Deegaankiisii u ogolaad inay isbaaro taalo, in dad lagu dhibaateeyo, in Shabaab aan weli laga ogolaan in laga saaro meelo badan Shabaab ka taliyaan. Dhibaatadaas dhan ninka u horseeda Cali Guudlaawe waaye. Qof walba waxaa ku salaamayaa mansabka iyo meeqaamka uu meesha ku fadhiyo. Marka xige haddaa u gudagalo barnaamijka, markii la dhaho golo deegaan aa la dhisayaa, golaha deegaanka marka in la dhiso loo baahdo waxaa lagu qeexaa degmada laga dhisaayo iyo deegaanada ku hareereysan. Dad ahaan mataqaanaa yaa u badan populationka meesha ku nool. Soo marka markii la dhaho Gaaljecel, markii la dhaho Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar iyo hareeraheeda inta ay ka degan yihiin waa naqaanaa, wax qarsanna ma aha, waa la wada ogyahay. Marka waxaa isleeyahay waxaa xaq u leheen, ana ahaan markaan ka hadlo, waxaa xaq u leheen golaha deegaanka inta ugu badan in annagana la siiyo. Ma dhicin golaha deegaanka inta u badan in annagana la siiyo. Cali Guudlaawe wuxuu soo dhoodhoobay in annagana la siiyo wax cad quureed oo shan xaba ah. Ma ahan mid noo cuntanto iyo mid suuragal eh in aan qaadanona, waxaa xaq u lehnaa ma ahan. Waxaa kasii liito ninka annaga meesha nagu matalaayo ee ogolaaday in cadkaas nuu soo qaado, ee haddana dadkiisa dhex keeno shan qofood oo reerkiisa madaxa isku geliyo, asagoo ah maanta maqaamka ugu sarreeya reerka matalaaye ee Hirshabeelle nagu matalo. Soo xildhibaanada kaleenta ani wax inaan ka sheega ma rabo, oo waxa iyaga galaanba ma lahan. Ninka meesha ugu sarreeya, muhiimadda ninka meesha ugu sarreeya waaye. Ninka meesha ugu sarreeyey hadduu soo qaaday uu Cali Guudlaawe waxuu asaga diidi karo, waayo qalinkaaga marna waa awooddaada, marna waxa waaye qalinkiisa asaga wax diidi karo waxna yeeli karo oo noo ansixiyey inaan qaadano shan xubnood. Asagaa isku diray dadka reerkan meesha degan ee markii la dhaho qabiilka Gaaljecel oo degan Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Dhibaatada haysato waxaa mas-uul ka ah Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Luqmaan. Waa ognahay matalaadiis inay liidato. Cali Guudlaawe wuxuu rabu naga samaystaa. Doorashadii ka dhaceysay xildhibaanada, dadkii Beledweyn loogu talagalay kuraasi Beledweyn in Jowhar la keeno, Cali Guudlaawe nagu khasbaayay. Ninkaana waa u ogolaaday. Keliya waxaa iska diiday golaha kursigooda in la keeno Dirsame Abtisame, waata kursigooda asagoo Beledweyn xaq u leh in Jowhar lagu doorto la keenay. Waxaasna waxaa ka mas-uulaya Luqmaana ka mas-uula waxaas. Marka runta aan isku sheegno, kursiga mataqaana dadka dhibaatada waxa ku haayo ninka meesha lagu matalo waaye Cali Guudlaabana. Dadka inuu isku diro mataqaanaa meesha deegmada Hirshabeelle, Shabeellaha Dhexe markii la dhaho, deegaanada ugu isbaarada badan waa Soomaaliya maanta markii laga hadlo. Waxaa mas-uul ka ah madaxweynihii waaye. Nin deegaankiisii u ogolaad inay isbaaro taalo, in dad lagu dhibaateeyo, in Shabaab aan weli laga ogolaan in laga saaro meelo badan Shabaab ka taliyaan, dhibaatadaas dhan ninka u horseeda Cali Guudlaawe waaye. Ninkii aqbal dhaha ee wixii haddana ogolaaday oo annagana matalaayo, dhibaato inteeda la eg waaye. Luqmaan reerkan dhibaato intaan ka weyn usoo wadaa. Golaha deegaanka maanta Jowhar bes ma ku koobno, Buuloburte ka dhacee, Jallaqsiya ka dhacee, Beledweyne ka dhacee. Berri waxaa lagu soo qaadaa marka kuwa inta wax ka sii xun. Haddii maanta aan laga dhiidhinin oo dhalinyarada damiir isku yeelin, mustaqbalka dhalinyarada reerkan idinka waaye. Haddii maanta aa ka hadli weysiin, ma aqaan marka goor aa ka hadlaysiin. Meeshan Gaaljecel waxaa la dhahaa Soomaaliya dadka ugu awooda badan, dhaqaalaha maanta Hirshabelle uu ku taagan yahay, runta markii laga hadlo, ama Jowhar ha ahaato ama Beledweyne ha ahaato, adaa iskale. Keliya awood waxaa u leedahay xoolahaaga inaa ceshato, caanahaaga inaa ceshato, canshuurta laga qaado. Maanta Cali Guudlaawe canshuurta uu ku faanaayo oo mataqaan dadka isbaarada loo dhiganayo number one adaa ka eh. Marka inaad ka hadashiin dhibaatada nalagu haayo dhalinyarada haddaad tihiin, waxaa waa wax badanaa khaldan. Haddii siyaasiyiin aa weynay oo matalaad aa weynay, waxaa xaq u leenahay inaan annaga bannaanka usoo baxno, hadalno oo xaqeena dhacsano. Waayo dadka dee oo u dhasha annaga waaye, wixii aabana dhees annaga waaye. Haddii annaga aa weyno maanta inaan helno xaqeeni aa weyno, jiilka dhalan doona ama kuwa annaga dhalno naga dambeeyo yee sida noqonin. Annaga maanta u hadalno oo mataqaanaa maanta dhibaatadana lagu hayo Hirshabeelle waa meel walba Gaaljecel dego seem waaye, haba sii kala xumaato, waa lasii kala daran yahay. Laakiin Hirshabeelle dhibaatada ka socoto, walaalayaalo, haddaan laga dhiidhinin, midaan mid ka xuna imaanayso. Maanta Jowharay taagan tahay, berri Beledweyn waaye, Buuliburtaa kusoo xigto, Jallaqsiyaa kusoo xigto. Okay, maalin walba marka cad quuraad lagu siiyo aqbal aa dhahdo, ma aqaan marka wax idinka soo gelaayo berri dadnimadiina iyo deegaan ahaantiina waxa dhibaato soo gaaraayo waaye.
Marka waxaa idin leeyahay, waa dheereeyay hadalka, si fiican looga dhiidhiyo. Dhalinyarada reerka idinka waaye, ha laga hadlo dhibaatada nagu hayso Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.